Waxaanu ku bilaabi doonaa magaalada Jowhar. Caasimada Hirshabelle ayaa hadda go-dan rasmi ah gashay kadib markii webiga Shabeelle fatahaad horle uu ka sameeyey guud ahaanba deegaanada dhaca xeebaha gobolka, waa deegaanada webigu uu maro ee Shabeellaha Dhexe. Sidoo kalena waxaa xirantay wadada Jowhar iyo Muqdisho isku xirta. Wararkii ugu dambeeyay go-doonka Jowhar, Awas Bashiir ayaa eegaya.
Webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaado uu ku sameeyey tuulooyin iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo caasimadda maamulka Hirshabeelle ee Jowhar xilligaani xaaladeedu ay tahay mid aada u cakiran, iyadoo dhammaanba ay xirmeen wadooyinkii soo galayay magaalada, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Wadada xiriidhisa Muqdisho iyo Afgooye guud waa wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar ayaa guud ahaanba go'day. Sidoo kalena waxaa go-an dhammaan wadooyinka ka imaanayay tuulooyinka kale ee ku xidhan magaaladaasi, iyadoo biyaha webiga meel walba ay daadsan yihiin. Wasiirka waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Bashiir Qaasim, ayaa waxa uu warbaahinta Risaale ee Muqdisho uu u sheegay in dhibaato xoogani xilligani ay ka jirto tuulooyinka iyo degmooyin dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Si aada waxa uu sheegay in magaalada Jowhar ay ka xirmeen dhammaan wadooyinkii, sidoo kalena ay barakaceen dad kor u dhaafaya 40,000 oo qoys, sidoo kalena dhibaatada ugu weyn ay soo gaartay dad beeraley ah. Wasiir ku-xigeenka ayaa arrimahaasi waxaa ka weydiinay.
Fatahaadihii waxyeeleeyey labada degmo ee Jowhar iyo Mahadaay, saameyntii ay reebeen haddii aan warbixin kaa siiyo, 12,000 oo hektar oo degmada Jowhar ah ayay fatahaadaasi waxyeelo gaarsiiyeen. Sidoo kale dadka ku barakacay waa 4760 oo barakacyaala oo 11 tuulo kasoo barakacay. Sidoo kale degmada Mahadaay dalaga waxyeeladu ay fatahaaduhu gaarsiiyeen waa 6000 oo hektar, 1810 qoysna waa ka barakaceen sideed tuulo ah. Waxyeelada kale oo ay fatahaadahaas gaarsiiyeen waxaa ka mid ah wadada isku xirta Jowhar iyo Mahadaay. Sidoo kale Jowhar iyo Xamar labaduba way go-een. Marka arrintaas waxay keentay barakac, waxay keentay dadku inay guryahoodii ka barakacaan, waxay keentay in dalagii xilligii la goosan lahaa ay dadkaasi dalagooda ka go'o. Sidaas ayay wax u jiraan. Fatahaadaasi laba meel ayay ahayd. Meesha koowaad waxay ahayd meesha la yidhaahdo Moyko, 7 casho iyo 7 maalmood kadib waa xiriray. Midka kale ee Baarey ayaa waxyeelada ugu badan gaarsiiyey beeraleyda degmada Jowhar. Dadaal ayaan aan ku wadnaa weli, insha Allahu maalmaha soo socdana inaan ku guulaysano ayaan jecelnahay. Sidoo kale Mahadaay biyaha ka baxay waxay ka baxeen laba meelood, dhanka tuulada Masuur iyo Burcadheer, Xudur Ciise iyo meesha la yidhahdo Shiirlo Bari, iyaduna waxyeelo ayay gaarsiiyeen.
Waa gartay. Bal ka waran dadka ku noolaa tuulooyinkaasi iyo xaaladda xilligaani ay ku sugan yihiin?
Warbixinteyda hore ayay ku jirtay. Dadku inta barakacday waa kuu sheegay iyo meelaha ay ku sugan yihiin iyo xaaladda ay ku sugan yihiin.
Inta badan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Jowhar ayaa waxaa degay biyo fara badan oo ka yimid webiga Shabeelle, taasina waxay saameyn xoogani ay ku yeesheen isku socodka deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe.
Muqdishona haddii aan kusoo noqono, banaanbaxyo ayaa dhigeen waalidiin wiilashoodu ay kaga maqayiin wadanka Eritrea, kuwaasoo nolol iyo geeri toona ay ku la-yihiin. Waa caruurta ku maqan Eritrea ayaana la sheegay in dowladda Soomaaliya tababar ciidan ahaan halkaas ay ugu qaadeen. Warbixintan waxaa ku eegaya wariyahena Fu'aad Maxamuud Maxamed.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta dibadbax ka dhigay waalidiin sheegay in dowladda Soomaaliya ay caruur ay dhaleen ugu qaaday dalka Eritreya si loo askareeyo, ha yeeshee ay la'yihiin muddo dhowr sano ah. Waalidiinta oo isugu soo baxay Taallada Daljirka Daahsoon ayaa waxa ay sheegeen in carruurta qaarkood iyagoo aynan ogeyn ay dowladda Soomaaliya si qarsoodi ah diyaarad ugu qaaday magaalada Muqdisho, islamarkaana nolol iyo geeri ay ku la'yihiin muddo aysan la soo hadlin. Qaar ka mid ah waalidiinta banaanbaxa dhigaya oo la hadlay Risaala ayaa ka codsaday madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta in carruurtooda dib ugu soo celiyaan ama la hadalsiiyaan. Waxa ay ku eedeeyeen taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin in uu ka dambeeyey in carruurtooda loo qaado dalka Eritreya, waxaana ay si deg deg ah u dalbadeen in nolol iyo geeri carruurtooda ay meel ku sheegaan. Waa kuwaan qaar ka mid ah waalidiinta oo nala hadlay.
Waxaan nahay maamooyinkii ilmahooda loo qaaday Alatareeya. Waxay naga maqan yihiin 2 sano, waxay ku sugan yihiin ma naqaan. Ilmahaas dhibaataa laga soo sheegaya. Hadda waxaa la leeyahay qaar baa fakaday, qaar baa canfarilaysay, qaar baa xirxiran oo haddeer madax furashan dadkii lasoo weydiinaya, qaar baa la laayay, kuwa Elatareeyaan baa waleero u laayay. Waxaanu ka codsanaynaa xaquuqul insaanka, inta wax qabata islaamka, waxaanu ka codsanaynaa ilmahayagii in sida ugu dhaqsiyaha badan le naloo kugu keeno. Waa idinla alishiinaynaa, beenbeen la ag taagan yahay ma rabno. Ilmihii baan rabnaa, ilmihii baan rabnaa. Waxaa weeye ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, asagaa hadda dhaga fududoo jooga, raggii hore waa dhaga beeleen, Fahad iyo Farmaajo waa dhaga beeleen. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, golaha shacabka, qolada mucaaradka, kulli waxaan ka codsanaya. Annaga mucaarad ma nihin, muxaafad ma nihin, hooyooyin baan nahay. Ilmaha yaanyaan ku korina, yaanyo oo heer jaamacadeed kaga saar. Ilaahay ow rabbi ow, Ilaah baan ku dacweyn, Ilaah baan ku dacweyn, Ilaah baan ku dacweyn. Wixii islaama oo wax noo qaban kara, xala ma seexan, cunug yaroo soo fakada warkii baan maqlay, xala maan seexan, sonkortii baa igu kacday, dhiiggii baa igu kacay, adeegii sariir buu saaran yahay. Islaam nama kala jecla kuwaani, Ilaahay baa noo dawya.
Waxaan ka codsanaynaa annaga hooyooyin Soomaaliyeeda oo ilmahayagii naga maqan yihiin, oo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, duqa magaalada, waxaan ka codsanaynaa ilmahayagii in naloo keeno. Ka codsanaynaa oo ilmihii waa dhinteen, ma noolo, baahi, gaajo, xabadsi waxaa la yidhi, xabad waxaa la yidhi xabad keliya waa waayeen. Ilmahayagii baan rabnaa in naloo keeno, ilmahayagii baan rabnaa. Hooyooyin Soomaaliyeed baan nahay, intaasoo kun baan nahay, waan rafaadnay.
Carruurtayni 3 sanay maqayni, sanadkii saddexaad ay lugta la galeen. Dowladda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, shalay markii la wadaaya carruurta culays maynan lahayn, maanta inay culays yeelato keenidoorna waa dhibaato. War Ilaahay ha ka cabsadaan, war ha noo diirnaxaana, hooyooyinka dhaloo kalaan nahaye. War carruurtayna ha noo keenaan mahay ku jiraan. Iyo kii dhintay waan ka sabraynaa, kii noolne waan ku sabraynaahe, bal wixii ay noo hayeen ha noo keeno. Maydka xataa waa ku qancaynaa, laakiin nololna ma hayna, gaarina ma hayna. Sanadkii saddexaad baa noo dhashay. War Ilaahay ka cabsada madaxda Soomaaliyeede. War adinka ummadda shala u dhaarateen. War madaxweynuhu shala asaa waddankuu dhaartay, ra'iisul wasaaruhu shala asaa waddankuu dhaartay. War Ilaahay ha ka cabsadaa, carruurtii meel ha ku sheega.
Magacayga waa Marya Cali Maxamed, wiilkaygana waa Maxamuud Maxamed Maxamuud Maxamuud Gabiyow. Waa iga maqan yahay, meel aan ku ogahana male, waana iga tegiyey. Wiilkayga waa iga dhuuntay, waa iga baxyey, aabbihiisna waa dhintay, meel aan ugu sheego amba aan kala hagaagana male. Ilma agoomana ahaaya oo iska masaakiin ah, ilmihiisna waa haaya oo yar yarow iiga tegiyey. Qaaraa umahoo gadaashiisa dhashay, meelna kuma ogi, meelna kuma sheego. Dadweynaha waxaan ka codsanaa, madaxda waxaan ka codsanaa sharafta leh, ilmahayga inay wiilkayga inay ii keenaan. Wiilasheennii oo dhan waa wada maqan yihiin, waa iska silacsannahay, waa iska rafaadsannahay. In ilmahayna noola keeno, inta Ilaahay laga cabsado ilmahayna noola keeno.
Qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee maanta banaanbaxa ka dhigaya Muqdisho ayay ahayeen kuwaasoo dowladdu ay ka dalbanayeen in meel lagu sheego caruurtooda oo nolol iyo geeri ay ku leeyihiin carruurtaas oo Eritrea loo qaaday. Hagaaga wararkeena kale qodobada qaar waxaa qaybka Puntland waxay sheegtay inay gacanta ku dhigto hub si qarsoodi ah laga soo dejiyey xeebaha gobolkaasi Sanaag. Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta ayaa eegaya warbixintan.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen hub aad u fara badan oo si qarsoodi ah doon looga soo dejiyey xeebaha gobolka Sanaag, kaas oo laga keenay dalka dagaalada ay ka socdaan ee Yemen. Hubkan ayaa ilo dhinaca ammaanka ah waxa ay sheegeen in laga soo dejiyey xeebaha deegaanka Ceelaayo, isla markaana ay ka cabsi qabeen in loo waday dad ka soo horjeeda amniga iyo horumarka ka jira deegaanada Puntland, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale laamaha amniga waxa ay sheegeen inay baaritaan ku hayaan cidda sida rasmiga ah loogu waday hubka oo noocyo kala duwan leh, si loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaanada Puntland oo mararka qaar ay ka dhacaan falal amni darro oo ay geystaan Ururka Al-Shabaab iyo xubno ka tirsan kooxda Daacish. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in hubkan ay haatan gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa badda Puntland oo qabtay, sidoo kalena ay jiraan dad lagu soo qabtay balse aan weli warbaahinta loo soo bandhigin. Maamulka Puntland ayaa waxa uu dagaal xoogan kula jiraa Al-Shabaab iyo Daacish oo mararka qaar weeraro iyo dilal qorshaysan ka fuliya deegaanada maamulkaasi, iyadoo dhowaan maxkamadda ciidamada Puntland ee xukunno dilaha ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab oo ka howlgalayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Ciidamo ka mid a kuwa sida gaarka u tababaran ee Haram Cadna waxaa la sheegay in maanta gudahood ay ka sameeyeen xaafado ka mid a magaalada Jowhar. Ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haram Cad ee jooga magaalada Jowhar, caasimada Hirshabelle, ayaa waxaa maanta ay sameeyeen godood. Ciidamadan oo xiray wadooyin muhiima ayaa waxaa la sheegay in cabashadooda ay tahay in dib lagu soo celiyo magaalada Muqdisho oo markii hore laga qaaday xilli ay dhacayso doorashada madaxtinimada oo caasimada Hirshabelle la geeyay ciidamadan, kuwaasoo laga qaaday magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a askarta ayaa la sheegay in ay doonayaan ama ay sheegeenba inay rabaan in caasimada Muqdisho dib loogu celiyo si ay ula midoobaan eheladooda iyo xaasaskooda caasimada ku nool. Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Jowhar ayaa Risaala u sheegay in ciidamadan uu wato hubka noociisa kala duwan ay xireen isku socodka gaadiidka ee magaalada Jowhar, gaar ahaan wadada u dhexeysa saldhigga booliiska magaalada iyo hoteelka Suubiya. Wararka waxaa intaa ay ku darayaan in ciidamo ka tirsan kuwa ka amar qaata waa ciidamadan. Wararka qaar waxay intaa ay ku darayeen in ciidamada mararka qaarkood ay ridayeen rasaas fara badan, taasoo qalqal ku abuurtay bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeya naga soo gaaraya Jowhar waxay sheegeen in ciidamada gadoodsanaa ay dib ugu laabteen xeryooda kadib markii ay la kulmeen saraakiishooda, kuwaasoo la sheegay in askarta la qanciyey. Ciidamadan oo ka mid a kuwa sida gaarka u tababarnay Haramcad iyo dowladda Soomaaliya u daabushay magaalada Jowhar sanadkii hore markaas ay ka dhaceysa doorashada madaxtinimada maamulkaasi oo ugu dambeyn uu kusoo baxay shaqsigii dowladda ay wadatay ee Cali Guudlaawe. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale ka hadashay weerarada isdabajooga ee Yuhuudda ay ka geysanayaan dhulka reer Falastiin, waxayna dowladdu sheegtay in mar walba ay garab istaagsan tahay shacabka reer Falastiin, caalamkana ugu baaqday in la taageero reer Falastiin. Waxaa soo koobaya saaxiibkay Canshuur.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey Abuukar Cismaan Baale ayaa si adag kaga hadlay weerarada iyo duqeymaha Israa'iil ay ku hayso dhulka Falastiin, isagoo shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay u xun tahay falkaasi. Sidoo kale safiirka ayaa golaha ammaanka ka dalbaday in si deg deg ah oo buuxda u siiyaan dadka reer Falastiin nabadgelyo, lana dhowra hantidooda iyo goobaha barakeysan. Ambasador Baale ayaa xusay in dowladda federaalka ee shacabka Falastiin ay ku garab taagan tahay in ay helaan xuquuqdooda oo dhammaystiran. Soomaaliya waxa ay Falastiin ay ku garab taagan tahay inay hesho xuquuqdeeda, waa in loo dhisaa dowlad madax bannaan oo caasimadeedu ay tahay Qudus, ayuu yiri Master Baale. Sidoo kale waxa ugu baaqday dowladda caalamka in ay u istaagaan sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatooyinka ay haatan ay wajahayso reer Falastiin. Xaaladda militari ee halista ah waa mid ka dhanka ah Falastiin. Waxa aan bulshada caalamka u soo jeedinayaa in si deg deg ah wax loogu qabto, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay u shaacisay mowqifkeeda ku aadan xiisadda u dhexeysa Falastiin iyo Israel, iyada oo taageero u muujisay shacabka reer Falastiin.
Goordhow sheekooyinka Falastiin iyo Israel ayaan gelinaa oo Joe Biden oo telefoonka kula hadlay labada hogaamiye, ra-iisul wasaaraha Israel, madaxweynaha Falastiiniyiinta. Laakiin hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Garan ayaa tababar usoo xiray ciidamo kamid ah maamulkaas. Tababarkan ayaana la sheegay inuu soconaya dhowrka bil ugu dambeysay. Ciidamadan tababarka loo soo xiray ayaana lagu biirin doonaa ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed si ay u xaqiijiyeen ammaanka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan ula hadlay askarta waxa uu sheegay in maamulkiisu ay ka go-an tahay sidii go-doonka loogu dulqaadi lahaa deegaano iyo degmooyin dhowr sano Al-Shabaab ay go-doomiyeen oo kamid ah gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo qeybo kamid ah Al-Shabaab weli ay ku xoogan yihiin. Koonfur Galbeed waxay kamid tahay magaalooyinka ama gobolada dalka ay ku xoogan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, gaar ahaan saddexda gobol, Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa u mahad celiyay dowladda Britain, Midowga Afrika iyo AMISOMba tababarkan ay siiyeen ciidamada Koonfur Galbeed, waana dufcad kale. Laakiin tababarka ciidamada ayaa la sheegay inuu yahay ciidamo aada u yar aan badneyn oo maanta tababarka loo soo xiray.
Ugu dambeyn, Biden wuxuu telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel iyo madaxweynaha shacabka reer Falastiin, isagoo kala hadlay yareynta xiisada iyo dagaalada weli ka holcaya gudaha dalkaasi Falastiin. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, wuxuuna walaac ka muujiyey xaaladda ka taagan marinka Gaza iyo dagaalada weli ka holcaya. Joe Biden ayaa u sheegay Netanyahu inuu taageersanya tallaabada Israel ay qaaday ee ku dhisan inay isdifaacdo, balse waxauu Biden walaac ka muujiyey dadka ku dhimanaya iyo kuwa barakacaya dagaalada weli ka holcaya marinka Gaza. Wuxuu ugu baaqay Israel inay ka shaqeyso sidii loo ilaalin lahaa badqabka wariyaasha iyo dadka kale shacabka. Israel ayaa lagu eedeeyey in si bareera ay gantaal ugu dhufatay xarunta TV-ga Al-Jazeera ee ku tiilay Gaza. Dhinaca kale, John Biden ayaa waxa uu telefoonka kula hadlay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, wuxuuna u sheegay inay ka go-an tahay sidii Mareykanka usii xoojin lahaa xiriirka kala dhexeeya Falastiin iyo Isra waa Falastiin iyo Mareykanka. Waxa ugu baaqiyay Xamaas inay joojiso gantaalada ay ku ridayso Israel. Dhinaca kalena, ururka Xamaas ayaa qudhooda aqbalay xabad joojin iyo heshiis la dhex dhiga ayaga iyo Israel. Ururka Xamaas ayaa lagu soo warramaya inay ogolaadeen in xabad joojin laga gaaro dagaalkan haatan ka holcaya Gaza, wuxuuna arrintan garwadeen ka ama dhexdhexaadinaysa xubno ka mid ah dalkaasi Masar ama dowladda Masar ka socda. Israel waxay ku gacan seertay arrin ku aaday in heshiiska xabajoojinta markii hore la dhigo. Siyaasi kasoo jeeda Israel ee ayaa la sheegay ama u warramay BBC da, waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka Xamaas inta laga soo afjarayo, laakiin waxaa la sheegay in markii dambe ay wadamada reer Carbeed qaarkood arrintan ay usoo istaageen sidii duqeymaha loogu yareyn lahaa marinka Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa labadii toddobaadii ugu dambeysay duqeymo isdabajooga ka fulinayay wadada marinka Gaza. Israel waxay duqeymo ka geysteen guriga hogaamiyaha Xamaas Yaxya Al Nansar, halkaas oo kamid a goobaha ay diyaaraduhu ay bartilmaameysanayaan. Saraakiisha caafimaadka Falastiiniintu waxay sheegeen duqeymihii ugu dambeeyay shalay oo Axad aha, waa duqeymihii ugu dambeeyay maanta oo Axada ay ka geysteen marinka Gaza ay ku dhinteen 26 qof, sida warbixinadii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Warkii duhurna waa nageynta.